Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaaniya mar kale, waa barnaamijkeenii specialka ahaa. Fariiso, naso, dhageyso, xisaabtan ya xaggii xaggaba ka fiiri, insha Allahu khayr. Aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahda weynaadaa wanaagsanaado. Marka gabdhuhu soo weynaadaan, Ilaahay idankiisa, arrimahan oo kale inay wax ka fahmaanaa laga rabaa. Haddii isquraan saari lahaayeen, Ilaahay idankiisa, haddii isxaraarin lahaayeen, xaraaris waxaa laga wadaa ya af xaafadeed waaye, hadday isdabiibi lahaayeen, hadday isdaryeeli lahaayeen, hadday howsha hoos u fiiri lahaayeen. Gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa layidhi. Howlahan oo kale hoos hoos ayaa sir haween lala soo kala baxaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Barnaamijkan special waay, wuu soo daahay, laakiin barnaamijyada oo dhan badda meeshaa ka cabti dhanaan waa isku wada egyihiin, laakiin kansi qaasa ayaan ugu fariistay. Haye, inta gudaha programka ku jirto, programka inoo socdo waa Team Blue Diamond, cashir bixintiinii caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Codsiyaa soo dirsateen, waxbaa isbedelayaa dhahdeen. Of course waa ogahay, waa isbedelayaan. Da-aa socoto, danaa socoto, caafimaadaa socdo. Haye, annaga dumar haddaan nahay, dhanka taranka wax noo raagayo oo weligiisi alihiis soconaayo ma aha. Okay, ilmo la dhalaa afkaasi ilmo la dhala ka yihiin. Time annaga nagu socdo, waqti waqti waqti, muddo dheerna waa idiin sheegi jiro sanado ah intaan aniga idiin daadahaynayo. Laakiin gabdhuhu ma wada ogo inay dhalmo dhigaan. Dadka qaarkood ayagoo 40 sano dhaafay hadda waxay taagan yihiin: dhiigaygii maxaa ku dhacay? Dhaladhaladeydii maxaa ku dhacay? Ugxanteeda sababay u daciiftay. Ee adiga maba ogid miyaa? Jir haween waa gacan ku haynaa la yiri. Haddaadan gacanta isku qabanin oodan dhuuntaas wax nafaqala aadan marinin, haddee waa la guraa. Ya way gurtay iyo way dhalma dhigtay iyo way ka dhammaatay iyo ya horey u badatay iyo hadallo badanaa jirto. Afka lama mari kara, laakiin naxdinay leeyihiin. Waa ka naxeynaayo dee isma dhehaynin moogtaa. Ninka raggaa ma dhalma dhigo, laakiin wuu dhalma xanuunsadaa. Allaha caafiyo qofka soo xanuunsan, aamiin yaa rabbi. Adduunka kale waa laga gaashaantay. In fact, qaarkood dhalmaba daneeyaanba, dhaqankooda ah hal baby, laba baby ka badan ma rabaan. Haddayna dhalin waxay leeyihiin: aniga ilmo maba dhalinba. Haa, ama waaba kala wareegan, waa inkiraan, waxay leeyihiin: dhalba ma rabo, wixii dhalaa ha dhalaan, anigu dhalmaba rababa, anigu nolosha waa ku raaxaysta. Laakiin annaga saas ma nihin. Annaga 99.9% kama dharagno, kamahee dharagna jaamacadda ilmo dhalag. Soo dhawaada. Marka waa xisaabtamaynaa, xisaab kheyr leh. Programkan special waaye, waxaa iskala reer dabiib, si guud iyo si gaar asxaabtii dhagaysato dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Maxay dhaladhalada muhiim ugu tahay xilliga taranka? Mase tahayba horta dhaladhaladu ama qoyaanka cervical mucuska loo yaqaano ama qoyaanka qofka dumara muhiimadeeda maxaa waaye? Wax badan oo badan oo badan ayay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah xataa arrimaha qoyska, gabadhii xaasa xoogaa arrimaheeda dareenka fiicnaado, kalsoonida qofka dumara, qof qallalan, infekshanada xataa waxa waaye sahal aan u nahay inaan xoogaa hoosta ka gaduudano, kaadidana hurto ama na gubto. Wax badan oon lasoo koobi karin ayuu qoyaanka hoose muhiim noo yahay. Laguma raadiyo dawooyin. I mean, dawo waxaan ka wadaa wax oo sida caadada markay maqantaho oo kale, daawadan caadada iskaga keen oo kale maaha. Iyada dadaalkaaday ku xiranta. Hadday gabar ballan dhigatay, dhakhtarka hor fadhiisatay, tirahda dhaladhaladii iga dhamaatay, maxaa talaa? Waa la isfiirina, walaaxa ka qaldan camal ya cunadaadu waa sii camal.
All about what you eat and also wixii sabooda hood raadsato. Dabcan qofba qofka kale intuu ka activesan yahayna ya xoogaa isbedelaa laga helaa. Anagu active ma nihin markay noqoto dhanka xoogaa dhuunta qabowso, jimicsi samee, orod samee, caloosha bixi, howlahaasoo dhan iyo farax. Waxaan rabnaa inaan xanaaqno oon muranno oon doodno oon yuusno, eedoonno, dhafarno, caloolna istaagto. Wel ma rabna, laakiin wayna qabatay. Wax walba oo naga khaldan inay iska socdaan, dhaladhaladeenana ay beautiful noqoto. So that's why aan clipkan ugu magacaabay isbedelka hormoonka, no dhaladhalo, dhaladhalo la-aan iyo isbedelka hormoonka isku meelaa laga helaa. Okay, so inta la yaryahay ciladan lama dareemo. In fact, waxaa jirta dad dhaladhalo badan haysto, dhaladhalo caafimaad lana haysto, ugxaantoodana active tahay, hormoonkoodana active yahay, dhaladhaladana u badan tahay, qaatir bilaa ka taagan, oo qaarkood weliba infection u maleeyaan, cararaanay luuqyada maraanay, dhaqaatiirta ballanka dhigtaan ayagoo naxnaxsan: "Qoyaankaan badan waa maxay? Maalmaha qaar ee soo goosanayo waa maxay? War waxaan yaa iga daba reebo?" Ilaanba adaanan ogeyn waxbaa kuu wacan. Hadhowto wixii qaatir bilaada laga taagnaa zag qaleel. Haye, maamawaana ordaysa meeshaan dhaladhala ka sheekeynayso. Ma wixii aan qaatir bilaada ka taagna Ilaahay baa iga kaxaysa aan taagnaa maaba muhiim eh. Allaana i gaartay, meeqaan ciirsanaya dhaladhaladeeda, meeqaan dhahayo waxaan maxaan ku sameeyaa? So aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahde, dhakhtarka siduu wax uu ogyahay uma sheego. Haddii gabar u malaysa dhaladhalada wanaagsan la fahansiin lahaa, isbaar ugxaantaada, kaadida testiga ku fiiri, ovulation kitka, weliba ka digitalka wejiga boodbooda qoslaa ku tusaayo, caadadaada makuu saxan tahay? Haa. Hormoonka dhan laga baaro, kanaa saxan, kanaa saxan, kanaa saxan, tarankaaga okay, waa dhuumanka waa kuu furayn, ugxaanta waa kuu korsan tahay. Haye, ka faa'iidaysa jaaniskaaga, isku aadi maalmaha aad diyaarka tahay. Hortaada hor Alleh oolaad kheyr qabta Allah ku siiyo, saalixiina oo baariina. Haddii la dhihi lahaa gabar dhexaa, ma u malayseen infection, mana u malayseen khatar, mana u malayseen wax iyada ay ku itixaaman tahay. Intay ku faraxday dhihi lahayd, "So beautiful, ya jirkeyga wacan oo ii shaqeynaya, maasha Allah." Haye, hayaa kuu sheegaa marka halkaasaa marka cilado badan oo badan oo badan oo saan oo kale ah dhakhaatiirta si fiican oo qayaxan oo toosa uma dhahaan wax fiican haysataa maandhaya soco. Xataa waa fiican yaho, saas iyo saas u fiican lama dhaho. Manaqaan war dad wixiiba u wada saxan yihiin, xataa waxaa lasoo siiyaa boomaatooyin qalajinaya qoyaankaas. Hadduu qoyaanadu waa badan yihiin, qoyaan khatar oo infection ama candida ama yeast infection ama wax kale ah uu yahay, then haa, gabadha dawada siiya, ka qalajiya, I mean, halala dagaalamo, afka waxa ka cunto, ha cabto, ha dhaqdhaqdo, ha hagaajiso. Laakiin iyada oo ovulationkii ku dhex jirto ama ugxaameyntii oo beri ama habeen dambe ama habeenka xiga ugxaanteeda soo daadegayso, boomaatadaada hoo, kaniinka afka ka qaado, la dagaalam. Aniga marka ma dhihina, Soomaaliya waxay dhahday dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Marka la waayo ayaa hormoonka isbedelay oo ciladu jirtaa, daryeelna loo baahan yahay, dabiibna loo baahan yahay, fahmadna loo baahan yahay. Laakiin markuu kuu buuxo, alxamdulilah, dood ma qabtid. Hubsiinada laakiin anytime albaabkeeda kuu furan yahay. Dhakhtar u tago, si soo fiiri, nooca kaa imaada u fiirso, jirkaaga la shaqee, testiyo iska qaad, gurigaaga ku qaad, ugxaantaada soo fiiri, thyroidkaaga fiiri, macaankaaga fiiri. Marka la waayo xataa adoo nixin, maxaa u sababa in la waayo? Waayo sometimes haddii la dhalmo dhiga xataa qoyaanka waa la helaa, inkastoo menopauseka symptomyadiisa uu ka mid yahay qoyaankoo la waayo. Laakiin waxaa jira dad dhalmo dhigay oo haddana qoyaankooda uuna ba'nayn oo iska okay ah. Hadda wixii badnaayo ugxaanta u ahaa sasaan ma jirto, laakiin qaylana ma jirto. Dadku waxaa laga rabaa inay wax fahmaan, ay gabdhuhu ay fadhiga ka kacaan markay meesha qaleyl noqoto.
So inta badan ovaryaha soo daayo qoyaanka, cervixgana soo maraa, laakiin jirka dhan aa sii daayo, not tubooyinka. Cervical mucus aa la yidhaha, meeshaanaa laga fishaa, laakiin waa wax inta ka imaan karo haddaa ogxaameynaysid waaya, laakiin intaa laga fishaa inuu qoyaan wacan leeyahay, kabacdina aa hoos ka dareentid. So think about it. Haddii la waayo waa marka xoogaa war jiro, warsan iyo weersan. Haye, saa aragtaanba, la tacaal wanaagsan, daryeelka cuna, caba, caafimaad Allah idii kugu daro. Gabar walboo qiyaas dhaladhaladaada xaalkeedu waa sii. Haddaa weyday, goormaa kuugu dambeysay? Haddaa haysatid, bil walba meesha aan fadlan ogaada, Ilaahay baa wax oge, mar walba lama haysto, mar buu sii badan yahay oo la yidhahdaa wet week ama wiiga qoyaanka, waa wiiga ugxaantaada ee diyaarka tahay. Laakiin haddaa aragto adigoo caadoonayo, dareemayo qoyaankii jijiidma inay caadada la socoto, is fine. Adigoon ugxaantaada diyaar ahayn haddaa xataa aragto, dadka qaarkood way kala qoyaan badan yihiin. Dadka dad ugxaanta basay u sheegay, inta kale dhan ma haysato, jaskaadi saxaro hore u soco, wax yaroo dhidhifoo laga yaaba inay okay tahay. Wiigaa diyaarka tahay, laakiin waa dareemi xilliyou sii badan yahay weliba. Okay, gabaraan la qabin ma dareemi kartaa qoyaanka? Haa, dabcan waa wax tarankaaga quseeya iyo fertilitygaaga iyo caafimaadkaaga fertilityga. Okay, gabar dhalma dhigtay ma dareentaa? Dabcan haa, waa aniga haddii idii sheegaa, waa la dareemaa, laakiin dadku waa kala qoyaan. Okay, wax badanaa isbedelo. Xanuun ma imaado qoyaanka ka hor? Normally may, gentle waa waxyaabaha ugu gentlesan oo kamid. Haddaan infection jirin, xanuun ma jiro. Okay, colorkiisa maxaa laga fishaa? Like glass, like dhalo. Waxaana isku dayaa programka intuu noo socdo, insha Allah, mar inaa idinla share gareey qaabku u yaalo, laakiin gabar walba haddadaana ogaan kartaa ukunta meesheeda cad. Haddaa xabad ukuna madaxa ka jibisid, dhareerkeeda aad soo daadisid, waxay u egtahay oonaba laga garanaynin qaybtiisa cad. Ama biyo haddaa baamiyo la dhigtid, biyahaas qaabkay isku jiijiidanayaan baamiyaha, kaasna waa u dhow yahay, waa lagu ogaadaa. Waxa kaloo u dhow oo lagu qiyaasi karana flaxseedka gelkiisa. Waa flaxseed aan la jijibinayaa, just la kariyey, la miiray, saasna wuu ekaan karaa, laakiin waxa aad iyo aad iyo aad ugu egyahay oona laga garan karaynin ukunta shaxarkeeda cad. Okay, muhiim yaa in dhoocilaha yararkaa loo sheego qoyaankaas? Yes, waa in loo sheego. Amiin, lagalama sheekaysta gabdhaha yararkaa teenage-ka ah, laakiin way fiicantahay in korkeeda wax laga baro, caadadeeda laga baro, wixii xanuuna oo yimaado Allaha naga haya inayna qarsanin ee goori goorantee taa sheegto. Dhoocilaha yaryarkaaba way xanuunsadaan ama caadada way ku xanuunsadaan. Okay, gabdhaha la guday ma ka yar yihiin biyahan? No, gudniinku ma xirno. Waxay ku xirantahay un hormoonkaaga haddii uu isbedelo. Hadduu hormoonka isbedelo, waa laga yaabaa inaa weydid ama jirku ciladaysto ama qaybta fertilityga oo fertileka aad tahay oo taranka jirkaaga uu diyaar u yahay haddii qadka ka baxa, sida ugxaantoo daciifa lama arko, because ugxaantu u yahay inta badan signal. Okay, marka jirkaaga ugxaameynayo ayuu sii daayaa wiigaas ka hor say u qoydo dhuumanka makaanka, hadhowna ukunta ugu soo taraaraxdo, Ilaahay idankiisa. Midda kale, haddii uu sii daayo ovaryaha dhaladhalada ama jirkaaga dhan dhaladhalo keeno, hadhow markuu jamaac dhaco cararayaasha makaa dhimanayaan ciyow. Laakiin pH-kaaga hadduu more acidic yahay oo dhaladhaladaadu yar tahay, then ciyoobay kaa dhimanayaan. Taas waay dad badan sanado badan isku qabaan, ma qaadi karaan uur, waayo cararayaasha markay ku dhacaanbo bur iyo biyo u kala tuurayaa raximka, because waa way too acidic. Taas waan daryeelkan idinkugu diyaariyay Team Blue Diamond. Fadlan yaa la joojinin inta Ilaahay ilmi idinkaga guntaayo, ha la qaato. Okay, haddii qaliin lagu dhalo, waxaan ka jawaabaa, sorry, su-aalihii gabdhihii reer dabiib ay soo dirsadeen. Haddii qaliin ilmo lagu dhalay, beri dhaladhalada ma yaraataa? No, absolutely no, ma yaraato.
Haddayna adigu nafaqadaada yaraanin oo hormoonkaagu isbedelin oo da-daadu hore u badanina, qof weyn oo dhalma dhigay aada noqon, maya, maya, kuma xirno. Dhakhtarkaa rabti waa soo weydiin kartaa. Okay, gabadhii laga saaro ovaryaha hal dhinac, dhaladhaladan ma ka yaraataa ama ma weydaa? No, laakiin waxay ku xiran tahay haddii amarka Ilaahay ka alla magan. Laakiin marmar waxaa dhacday ilmuhu ku beermaan tubada, tubada la jaro. Mar kalena waa kasoo sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay waqtiga inoo sahlo, insha Allah. Hal dhinac haddii la gooyo, dhinacii haray ma caafimaad qabaa? Tubadiisii ma furan tahay? Ugxaantiisii active ma tahay? Adaa lagaa rabaa marka intaas inaad soo baarto. Gabadha u xil saaran inay iska soo ogaato. Okay, so dhinaca hare hadduu active yahay, ugxaan fiican leeyahay, caado kuu saxantaa, yeah, waa arkay, because way fiicantaha labadaba inaa haysatid, laakiin hadduu amar ku dhacay, see la yeelahay? Ila garo. Okay, su-aalo badanoo highly sensitive aa la socda programkan. Please tartiibtiina u dhagaysta. Intiina aan la shaqeyna dheefta tartiibtiina ula dega. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, hadday gabadhu aada u buuran tahay, ma laga yaabaa dhaladhaladan inaynan helin? Haddii hormoonkaaga, amarka Ilaahay, Ilaahay baa waxog, hormoonkaaga hadduu saxsan yahay, waxba isbedel ma ku yimaado dhaladhalada. Laakiin hadduu isbedelka hormoonka yimaado, then ha adigu hormoonkaagay ku xiran tahay. Hadday gabow tahay, nafaqa darro tahay, caato saa'ida tahay, cayil saa'idaya, waayo caatada saa'idka caadadaba waa joogsataa. De caada hadday joogsato, dhaladhaladana waa isku xiran yihiin, waa silsilad. Think about it. Cayil fara badan hadduu jiro oo cayilkaas awgeeda ama cilado caafimaad sida macaanka oo kale uu jiro, hadhowto hormoonkii qalqalo, waa laga yaabaa in caadadu joogsato maadaama ay qasan tahay, irregular menstrual, dhaladhaladuna inay kaa qasnaato way dhici kartaa. Okay, arrinka kale, gabar thyroid leh dhaladhalada ma ka yaraataa? Ilaahay baa naga og, laakiin thyroidka, high prolactinka way qasaan dhaladhalada. Dhaladhaladu waxay cabirtaa hormoonkaaga oo saxan iyo jirkaaga oo taran diyaar u ah, laakiin si kastay u qasnaataba, ilaa iyo qofkoo ilmo dhigay ama dhalmo dhigay, dhaladhalada waa la helaa, laakiin nooca loo helaa kala duwan. Nooca jirkaaga uu hadda diyaar yahay, haddii la baaro ugxaantaaduna ay full tahay, diyaar tahay, bodygaagana waxba ka qaldanayn, hadduu Ilaahay ku siinaa uur qaadis ay easy ku tahay, dhaladhaladeeda ammaanan. So taas waa idin leeyahay, daryeelka idin diyaarinayo dabagala oo ha joojinina, insha Allah. Inta ilmaha laga helayo Ilaahay baa bixiya. Intiina isdiyaarinaysa waa weliba Team Blue Diamond. Haye, dhiirigelinta waa inaga dhexaysaa, insha Allahu kheyr. Gabar walba waxay cuntee, cabtee, ciidamisaa. Caafimaad Allaha keeno. Waa idinla jeclahay, aamiin yaa Rabbi. Mar walba inaa ku guuleysataan safarkiina. Ilaahay baa waxle, waxaa la yidhahda 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa. Marka hal maalin waxba laguma fuli karo. Mahmaaha ahayd, Rooma hal maalin lama dhisin. Marka please and please, tartiibtiina noqda. Dheef walboo idiin soo gasho, waxa ay qusaysa fiiri, articlekeeda ama warqadeeda aqri. Waa wax quseeya dhaladhalada. Fiidiyooga, codka, articleka, linkiyada, waxa dhan saasaa idinkugu diyaariyey. Tartiibtiina la dega, insha Allah. Waa cashir kale. Caafimaad Allah idinkugu diro, aamiin. Walaalaha dhahaayo waa ka walwalaa, dhaladhalo badan malihi. Dabcan haddaa isla tacaasho, Ilaahayna kula garab galo. Dhaladhaladu waa sida meel abaara, hadduu roob ka do-o, maxaan dhulka ka filanaa? Doogii ubax soo baxa sooma? Haddaa bilowda dheef oo Ilaahayna talada saarto, maskaxdana kuu degto, de dheefihii halna maaha, labana maaha. Waa ogtiin, dabiibku waa daha socoto, waa qoya. Raximku waa maskiin, waa soo dhiig celiyaa, waa soo tabar celiyaa, wuu bilaabaa dhaladhalada iyo activeka uu noqonayo ugxaanta xaggeeda. Marka adaa lagaa rabaa laakiin inaa xisaabtanto. Xataa haddaa dhaladhala haysatid, nafaqooyinka waa wax caawinayo la tacaalka filtareynta raximka. Okay, inuu raximka xuub dhacsado, wasaq baxo, caado fiican ka timaado, ovaryaha oo dib active u noqdo oo ugxaan caafimaad leh kuu koriyo. Laakiin ha baqanin ee ducayso.
Ha ku daalin ee ka dhigo nafaqada like wax lifestylekaaga, sida cunadaa cunoo kale aan ognaha ku tashanayno. Canjeeradaada dubo, bariiskaada karsa, saasay noo ee sooma xilligii hayaacdo. Marka tanna ka dhigo wax noloshaada ka miday, kabacdi culays kuguma haynayso. De waa waxaa cunta, waxaa cabta oo noloshaada ka miday. Laakiin muraadkaaga haddaa hesho oo Ilaahay ilmo kuu gunto, gadaal uga deg waxyaabaha qaarkood ee shalay kaa caawinaya caadeyn iyo xaameyn iyo dhaladhalo iyo dareen iyo kaa caawinaya, gadaal uga deg, because muraadkaaga waa heshe, maasha Allah. Haye, inta ay noo socoto hay noo socoto, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga idiin dadaalayana iisoo duceeya si guud iyo si gaarba, anna waa idiin duceeyey. Muraadkiina abshira, midigta Allah idinka saaro. Programkan specialka walaalaha ku xiran ama ku cusub ama horeyba u fadhiya channelka iyo programka saaxiibtinimo wanaagsan. Hayaha, enjoy dhaladhaladaada wadada u maraysidne ha noqoto Ilaahay idinkiisa duco, farxad, jimicsi, nafaqo, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagtu waa idii taagnaatay, marba midaa dhacna ligaga soo siinay. Saaxiibtinimo wanaagsan, Allah idinla garab galo muraadyada aa leedihiin oo adinka iyo Ilaahay aa is ogtihiin, insha Allahu khayr. Intiina aan weli ilmo dhalina, ilmo khayrla Allah idin siiyo oo baariyiina oo saalixiina. Ilaahay waxba kuma cusleh, waa amar waxa dhacay. Haye, waa inoo ita kale insha Allah. Caafimaad Allah keeno maantii maalin walbaba, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hayehe, waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, qeybtiisii Team Blue Diamond iyo dhuudhuujinta howlaha haweenka, hormoonka iyo ilagara sheekadaba. Dhagtana hanoo taagnaatayahe. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.